Waa la yaaban yahay walaa saaka. Fashil ma qabana daacad ilaa.
Yaaqshid inaa kixinoosiin waa rumays la'dihiin, in laga kala guurooyona waa arki la'dihiin, xaaladda bariga dhex inay maroosane waa ujeeda la'dihiin, inta ummadda weedo iyo mash iyo maqrib loo kala guurinooyona waa arki la'dihiin. Xashi Maxamuud inuu xal 7 sacna soo weerarine waa maqli la'dihiin.
Gurigaani ku dhashay meesha ku intaa uu keenaa mana haysan warabale la hortaagan ma haro. Aniga nolosha maaragta wax fiicana iga hadlaa, wallahi billahi talla, wallahi xaaladdan ku jiraa, ma fahanti? Xaaladdan ku jiraa, gurigeyga meesha kuma doolar laga rabaa. Dadka kale waa ka duwana, waa ka baxi badana, dadka waa ka problem badana. Ya waxaa inaan ku shoogaa ma ka cabsaa, wallah problem nafsiina ahaayo.
Arkay uga hor yimaaday baraha bulshada, weliba Facebookan kusoo arkay sawirkan carruurtan yararka oo dhagaxyada haysta. Ciyaalka waxaan is iri, yay tuuriyeenayaan? Ma ciyaalkii yararka wax tuuriyeen jiray baa? Ciyaal weerarada yarariska yaryarka ah ma aha. Ciyaalkan waxa la yidhi dhulkoodii ayaa laga barakicinayaa. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulkooda ka barakicinaysa. Waxaan kaloo arkay dhalinyaro sawirka madaxweynaha iyo carruurtiisii qoyskiisa waqti la qaadanaya Turkiga iyo carruurta yaryarka ee dhagaxda haysta hoygood la burburinayo isku soo dhejiyey ayaan arkay. Nimaya horta waxbaan la yaaba, waxbaan isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dhul uun bay burburisaa, dad uun baan waxaa maqlaa waa la ilaa 3 sano u dambeysay, 2 sano u dambeysay, dhul baa la burburiyey, dhul baa la kiciyey, dad baa la barakiciyey, dad baa meesha laga saaray, boqolaal qoys. Laakiin weli ma arag laba shay, ma arag dadkaasoo dhul la dejiyey, dalku waa weyn yahay, mashaariic loo sameeyey oo meel la dejiyey, weli ma arag. Midda kale aan arag waxay tahay, dhulalka kan dadka laga kicinayo waxay ku doodaan, ama duq magaalo ha noqdo, ama madaxweynuhu ha noqdo, ama gurigiis ha noqdo, ama kooxiis ha noqdaan, waxay ku doodaan dhul dowla inuu yahay in dadka lagu adeegayo. Haddana dhulalka la barakiciyo, dadka laga kiciyo oo dhan dhammaantood, hal dhul oo laga dhisay isbitaal, iskuullo, goobo kale oo rayidka dadka bulshada lagu adeegayo weli ma arag. Midda kale waxaa aragnay waxay tahay, dhulalkii ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa la siinayaa. Marka taasi waa dulmi. Midda kale oo aan arkay waxay tahay, kaba daranba dadkan dad ka daran baan arkay. Dad waxaan arkay ilaa dowladihii hore Soomaaliya soo maray, gacaankii ilaa ka hor, dad waraaqo iyo caddayn iyo sharciyo dhulal iyo guryo haystaan oo ooyaya oo barooranaya oo dhulalkooda iyo guryahooda la duduminayo. Hadda waa dad guryahoodii sharciyeysan yihiin oo waraaqahoodii laga qaadayo ayaan arkay. Marka waxaan isweydiiyey, nin siyaasiga maalin waxaan arkay dhahaya madaxweynuhu dhulka wuxuu isticmaalaa lacag ahaan oo siyaasiyiinta asaga raacsan, ganacsatada asaga raacsan, dhaqaalaha uu ka helayo ayuu dhul siiyaa. Marka dhul buu mushaar ahaan u bixiyaa baa layidhi. Marka qofku marka dhul ahaan dhul mushaar u bixiyo, maantana dhul buu raadinaya, dhul ayuu raadinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa layidhi marka xukuumaddiisa iyo wasaarihiisu waa dhul wada raadis si ay mushaar ahaan dhulka ugu bixiyaan. Anigoo kalaa dhaqaalo wata, anigoo kalaa siyaasiya, madaxweynuhu inuu soo dabuu rabaa, inaan macmiil la sameeyaan rabaa, maamul hebel baan ka socdaa, saa darteed mashaariica u baahanahay ayuu dhul ahaan ii siinayaa. Mashruuc noocaas ayay xukuumaddu samaysaa sida xaqiiqda. Laakiin waxa ayaan daraa oo argagaxa oo yaaba carruurta yaryarkaa hoygoodii in laga barakiciyey. Iskool bay aadi lahaayeen, waxbarashay xaq u lahaayeen, taageerid bay xaq u lahaayeen, in ganacsato dhul la siinayo oo shakhsiyaad la siinayo oo dhulalkii tirada badnaa aan aragnay ee caasimadda laga kiciyey dadka, inaan waxba bulshada arrimo bulsho aan loogu adeegayn, aan loo wada jeedo dakhligooda iyo meeshu aadana loo wada jeedo, aan la arkayo in jawaabka ku dhacayo, in carruurta yararkaa ninka labada mar madaxweynaha noqday iyo ra'iisul wasaarihiisu iyo wasiiradoodu iyo xildhibaanadoodu oo dareenku ka dhintay xitaa arki la'yihiin, oo maanta bilaa hooy iyo bilaa guryo ay iskugu darayaan iyo bilaa maaragta waxbarasho ay iskugu horey u ahaayeenba qaarkoodba laga yaabaa. Oo maanta carruurta Soomaaliya inta badan dhammaantood kuwaan waxbaran ayaa ka badan, kuwa dayacan ayaa ka badan. Meelihii markay dhisteen, halkii la rabay in laga digtoonaado, halkii la rabay.
Dhowr boqol oo kunoo ayaa ku baxaya in guryo loo dhiso dadka kan la dejiyo, ugu yaraan xataa la kala qaaqaado, dadka la kala soco. Hadday xataa wax boobayaan, caqli ku dar lahaayeen. In carruur dhagax ku haysato waa ayaan darro iyo xishood darro iyo diin darro iyo dulinnimo iyo tuugnimo iyo wasakhnimo iyo maaragtay aakhiro mid la iskula xisaabtamayo. Nin wanaagsan, dad wanaagsan hadday yimaadaan, iskaga daba tegi doono. War ka jooga. Waxaad cunaysaan waa xaaraan, waxaad dhacaysaan waa xaaraan, waxaad gelaysaan waa il, waxaad barakicinaysaan waa dad aan maaragtay birmageydaa, hooyooyin, aabbayaalaan waxba awoodin, carruuraan waxba awoodin. Kuwii la rabay in loo shaqeeyo ayaad maaragtay tunka ka garaacaysaan. Kuwii la rabay in canshuurta laga qaado, kuwii ladnaana waxa weeyaan waad u roontihiin oo waxbaad dhulal baad siinaysaan oo ganacsiyaad ku taageeraysaan oo horumar baad ku taageeraysaan oo ku soo jiidanaysaan. Laakiin cadaalad darrada bahasha la yidhaahdo miraheeda waa la gurtaa. Marka waxaan waa inay dadku ka soo horjeestaan. Dadka caqliga leh oo maxkamadaha jooga, war Ilaahay ka baqa. Dhulalkan aad mushaarka siisanaysaan oo xukumaysaan oo dadka masaakiinta maaragtay aad Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ku taageeraysaan, war ugu yaraan ka waaniyo, bal caqli u keena. La taliyaashiisu caqli ha u keenaa. Anugu waan garan waayey madaxweyne dhan ay kaga dhigtay dhul la boobayo oo wax kale, caqli kale iyo xukuumad aragti kale aysan jirin. Haddaad maanta kuwa taageersan weydiiso.
Su-aasha horta ani aan isweydiiyo oo ilaa haddeertaan maalin dhexdeer xitaa muuqaal aan duubay aan su-aasha ayada ah aan muuqaal ka dhex sii daayey oo ilaa hadda cid iiga jawaabtay aan waaya, waxay tahay dhulalkan Xasan Sheekh Maxamuud uu u kala qaybshay saraakiisha, wasiirada iyo sidoo kale kuwa xilalka ka hayo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ee ka iibsanayo ajaanib kale iyo dadyow kale oo ganacsato ah oo ka yimaadeen qurbaha. Dhulalka iyaga ah kuwa laga iibinayo, kuwa iibinaya maaha, kuwa laga iibinayo ee mulkida ama waxa weye dhulka iyaga la wareegayo. Waxaa isweydiiyaa dhulalka iyaga kuwan hadhowti markay dowlad kala dhalato iyaga lacag baa ileen ka gashaye, maxay rabaan inay sameeyaan? Ilaan waxaan ogahay maanta aniga hadday dowlad kala imaato, hadhowti wax ugu horreeyo dowladda ay daba kacaysaa waxay tahay waxyaabihii dowladda hore ee haleysay. Dowlad walboo Soomaaliya muddo 40 sano ayaa waxaa lagu jiraa kanaa wax saxayo, midkaa ka dambeeya sii hadleynayo, kan wuxuu qalday kan kale inuu hagaajiye la rabo. Yacni hagaajiska ma ahane, waxay ka tahay isagoo fadeexo iyo fawaaxish iyo xumaankan kale waxa weye dadka inuu ninkaasi xumaasoo dadka tusinayo ayuu wuxuu daba kacaa falalkii xumaa oo qofkaas uu sameeyey mise madaxweynihii ka horreeyey uu sameeyey. Waa waxa Sheekh Mustafa, Ilahi subxana wa tacala ha barakeeye, wuxuu yidhi muddo 40 sano ah ayaa wuxuu yidhi dagaal iyo barakac iyo waxaan ku jirnaa iyo qababac iyo kala orodaan ku jirnaa. Muddo 40 sana waxaa la leeyahay madaxweynaha la doortay 4 sano oo waxa weye mucaarad ah, mucaaradaa dhammaanayso, waxaa haddana bilaabanaysa 4 sano kaloo madaxweyne cusub ah, kiibaa haddana la mucaaradaya, mucaarado cusub. Yacni waa jogjog meeshaada joog, wax isbedelaya ma jirto. Waa dowlad dhan oo lagu leeyahay maanta waxaa looga taliyaa Xalane, wax dhacayo dhan Xalana looga taliyaa. Maalin dhowto arkaysin ninkii Museveni ah inuu lahaa waxa weeye gebi ahaanbo dooni maynuu yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud intaa wixii ka dambeeya aan sii taageerno. Oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihiis wuxuu kala jeeda waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe lagama yaabuu yidhi dowlad ahaan inaan u taageerno, oo ciidankii xitaa meesha ku jiro waan kala baxeynaa haddii wax uu sii wado uu sii wado, oo yacni ay tahay xilkan uu iskaaga sii fadhiyo oo muddadiisu oo dhammaatay, iyo weliba sidoo kale dadkan masaakiinta ah uu ku tumanayo hadduu deen wey dadka. Yani waxaa weeye ajaanibtii waa xitaa waxay leeyihiin waa inay joojiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa waxyaabaha ay ku dhaqaaqayaan. Ajaanibtii baa xitaa yaaban oo waxay leeyihiin yani waxaa weeye war sidan wax ka bedela oo xaalka yani waxaa weeye macquulgal maaha sidan, waxaa weeye yani la taagan yihiin. Marka dowladnimada Soomaaliya haddii aad u malayso yani waxaa weye inay tahay keliya yani waxaa weeye hebel la taageero iyo hebel kale waxaa weeye muxuu ahaaye maanta yimida isagaa wax walba saxay haddaad u malaynayso, mise qabiil qof aad ku taageerayso, ogow maalin bay kugu imaanaysaa. Maalintay kugu imaatana waxaa lagaa sugayaa inaad gebi ahaan jawaabtaad ka bixiso. Kuwa maanta hadda qaylinayo waa kuwii shalay Xasan Sheekh waxaa weye lahaa Xasan dal xore kuwii lahaa yani waxaa weye kamid yihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, Ilahi subxana wa tacala noo gargaar meel gaarsiiya.